Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Allah raxmaanka yidhahdo, sida kheyrta u samaysay, maxay ahayd toole, bahal yar oo buskud shiilan ah oo kaaliska arag oo casriyada iyo subax hore quraacda iyo ku fiican, markii yacni gaajo ku qabata xataa labadoo xaba aa ku carari kartid, oo sidaan haddaa ujeedaan kusoo baxay. Waa kana, yacni korkan aan kaga shubnay, maxay ahayd toole, sokorta oo carafaysa oo vanilla sokorta ah. Sidee ku hirgelinay? Marka waxaan soo qaatay baaquli, waxaan ku ridayaa hal xabo ukun ah, hal xabo ukun ah. Weliba aan xabadeeda ukunta aad u yar tahay, haddii xabadda ukunta weynaan laheeda ka fiicnaan lahayd. Waxaan ku darayaa 3 qaado sokor ah. Kadib waxaan ku darayaa nus qaaldo oo ah, maxay ahayd, wax yariisoo fariya suul afka qaadada ah, oo waxaan ku darayaa ah baking powder waxaan ku darayaa, yacni baking powder qof u yaqaano taas waaye. Waxaan ku darayaa, maxay ahayd toole, wax yar ama adig kas yar oo adi far iyo suul intii lagu qabto camal ah, oo maxay ahayd toole, waxaan ku dari doonaa oo cusbo ah. Yacni bas markaa intaas ku daro, waxaan ku darayaa hadeertaanito carfisadi. Waa kanaa, dhibicaan ku siiyey, saasay u taallaa. Waa kaasaa dhaxdaan la arkaynin, extra vanilla extract. Okay, maxay ahayd tole, waxaan soo qaadanayaa oo kaleeto hadeertaan wax yar oo qal ah. Mees qalka waxaan ugu darayaa, ma raba inaan saliid ku xasho maadaama saliid aan ku dubaayo. Qalkana wuxuu tarayaa gaalada, yacni ani aan ka bartay bahalkan Talyaani ah, waxay ku sameynayeen qamri meeshaas kaga daraayeen. Marka anaga qamri kuma darsanayno, waxaan ku darsanaynaa qalka noocaas cadka ah ee liishaha ah ee tufaaxa laga sameeyey. Waa vinegar, apple vinegar. Maxay ahayd tole, kadibna waa qasayaa, saa ujeedaanba. Markaan qaso, waa meeshaan waxaa ku jira ukuntii iyo baking powder iyo cusbo iyo qal iyo vanilla extract, sokor aa ku jiraan. Saliidna kuma darin, biyana kuma darin, caanana kuma darin, waxna kale kuma darin. Intaas bas markaan isu qasay, waxaan ku darayaa hadeertaaneeto 2 nus koob oo ah, maxay ahayd tole, isheeg, bur. Inkastoo aad iga uba buuxiyey, laakiin markii afka laga saro labadii waa hal koob, laakiin hadda hal koob inuu ka badan yahay muddo xoogaa yar. Bas aad aa u qasayaa, waa qasayaa. Markaan si fiican u qaso, yani wuu adkaanaya. In fact, sababta waxay tahay inaa xoog u qasto kaa rabayaa. Sababtan waxaa keenaya ukunteyda aad u yar, saliidna kuma darin. Haddaad 2 qaad saliid ku dari lahay, intaan kasii jilci lahay. Aloor saasaan kusoo qasayaa, meeshaanaan ku daadiyey, aad aan usoo xashayaa ilaa aan isu keeno, qasab isugu dhajiyo sida cunka camal, yacni qasab inaan isugu dhajiyo, isaga dhan isu keeno. Haddaa istaa lacalla aad u kaaga adag yahay, hal qaado caano qandaca ku darso, haddii kaleetana saanuu kusoo baxayaa. Waa kanaa, saan markuu kusoo baxayna asoo adeyg ah waa fidinayaa, xoog aa lagu kala fidinayaa. Markaan saan u fidiyo, yani ma raba inuu butac butac iga noqdo, waxaan rabaa inuu khafiif noqdo, inuusan centimeter ka badanin, yani jirmigiisa iyo intuu butaciisa yahay. Khalaas, intaas waa ku filan tahay. Markaanito intaas ka badan hadhow wuxuu noqonayaa, haddaa aad usii fidisane, qababaxluu kaa noqonayaa. Marka qababaxle lama rabo, waxaa la rabaa bahal yaroo yani asaga markaad afka geliso afkaa ku baaba-aya. Waxaan soo qaatay bahashaan lagu jaro midda girgirka leh, biisaha, yani inta lagu jaro camal, laakiin midda girgirka leh oo sharaxaada sameynaysa. Saasaa un jarayaa, qof iyo dooqiisa. Haddaa rabta aadaa dhaadheer waa dhigi kartaa, yani haddaa rabtana yaruraca ka dhigi kartaa, laakiin aniga yaryarka qiyaasta ahaan ka dhigtay, maxaa yeelay inaan waaweyn ka dhigo wax macnaa ma sameynayso. Saasaan usoo sarayaa si aan uga dhigo, maxay ahayd toole, iisheeg, forumka oo maxaa la dhahaa, oo dheemanka inaan ka dhigo. Dhag geesahan ka simayaa. Waa kana, sidaan kusoo baxay, maasha allahda ah, buskudkeenii ama sheeko sheeko, yacni saanuu kusoo baxay. Kadib waxaa dabka ii saaran saliid aan sii saartay intaana fidinin. Waa kanaa saliidii iska diyaara, xajab yaraan ku tuuray, geeska ku jirtaa looma jeedo jabka. Marka waa diyaar, hadda waa ku ridayaa inta kale. Waxaa ku sameynaysaa dab normaal ah, yani aan aadna u gubaynin, aadna maxay haytoole aan maxay toole aan radinaynin, inkastoo uusan radaynin, uusan wax qoyaanaba lahayn. Hadda saa noocan markuu yaho kale waxba ma radayaan. Mida kale xataa yacni waxba ma noqonayaan ceeriin, maxaa yeelay wuxuusan ceeriin u noqonaynin asaga dhan oo khafiif ahba, qandaca saliidda keliya waxtaa ku filan, qandaca saliidda ku filan. Saliiduna dhexda dhanka ma galayso.
Ma laga yaabo inuu dhexda saliid ka yeesho, dhexda wuxuu ka ahaanayaa qallayl. Normaliga aniga marka la isiinayay, maxay ahayd le, rijeetadan, yani maxaa la dhahaa, yani sida loo sameeyo dishkan marka la isiinayay, waxaa ku jirta inaad 2 qaad saliid ku qasaysa, laakiin aniga kuma darin, because haddaan mar saliid ku shiilaayo wax xigmada uma arkin inaan saliid kusii daro. Marka waa kaas, insha Allah. Hadda sidaasaan kusoo wadwadaynaa tartiibtiisa. Caraftiisa waa yaabaysaa, waxaa umaleysaa in guriga buskudki caadiga ahay lagu dubay, laakiin buskudki waaba yahay oo sidii buskudki le loo qasay. Wixii buskud lagu dari lahayna waa lagu daray, just waa un shiilitaankaas waxay ku kala duwan yihiin maahane, wax kale hadeertaan ay ku kala duwan yihiin midna ma jirto. Hadda waxaan soo qaadanayaa qaadada shabaqa ah, waana ka gurayaa. Waxaan saarayaa saxan aan saaray warqad aan saarayaa, dhag saasaan ugu shubayaa. Isaga dhanba ma badnayn waxaan sameeyey, aad u yaray, halkoobay ahaayeen. Safka kale ugu dambeeyan hadda ku shubaya haddii Ilaah yiraahdo. Dhag hal maraan ku wada shubayaa. Bas sida hadeertaan oo kaleetoole waa qaadanayaa, waa gadgadinayaa, xabadii sii gaduudataba horaan kasii gadinayaa. Hadda waa kana, haddana qaybta kale waa bisayl. Marka intaan ka badan uma u baahna. Haddana saxanka haddana waxaa waay soo qaado, dhag, haddana waa haguraynaa. Marka waa haguraynaa. Yo. Saanu kusoo baxay. Hadda waxaan sameynayaa sokorta oo carafta leh oo shiidan aan ku shubayaa, korka uga bibitinayaa, yani dhexda geesaha. Marka hore meesha meel walba dhexda kaga shubaysaa, kadibna waa kana waxaa soo sameynaysaa, maxay ahayd oo la sheeg walaa, waxaa soo dhigaysaa miiska. Maasha Allah isagoo maasha Allah aan ku dhahay, kafeegaaga usoo qaado ama kabijiinkaaga ama shaahaaga, qofba wuxuu jecel yahay. Haddaad doonto galaas caana usoo qaado, ku sheekay wayno reerka ugu sheekay. Odayga markuu soo galo casarkii, yacni maxay ahayd toole, qadadina la dhaafay aan la gaarin, cashadina jag soo hordhig. Maasha Allah mahano. Meeshaasaan uga karaynaa. Ilaahu adaana siiya noo saa-idi, intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Hadeertaana waxaa xubintii dhageyso ama ha dhageysanin.
Hablaha xijaabyada qabowxa iyo wowgayga iyo xaraf aan suugaamiyo sida xaareedaya, xil ii saaran weeye hantiya xinka gaabaygayga oo xaajataan gaabiyana xaalka mudan hooyaa. Iyadoo xishood laga tago dunidu xayrantay oo diin la xooraayo uu dhaqanku xuurtoobay oo xoolo hoos looga maraad xilisa saarteene, xifdigii Ilaahay ayaan idinku xayndaabay. Xifdigii Ilaahay ayaan idinku xayndaabay. Xaashee intaa xiirataan idin xigsiinayne, xaashee intaa xeebahaan idin xigsiinayne, xaashee kuwaa xeer jabshaan idin xigsiinayne, xifdigii Ilaahay ayaan idinku xayndaabay. Xariirta markii aadaday dunidu xiistaaye, ragga wow xayeysiis wixii laga xidha jeere, xijaabnow ogaasoy adaa lagu xisaabshaaye, xifdigii Ilaahay ayaan idinku xayndaabay. Ismaa odhan biloo xeelad iyo lagu xaadaa boobka, ismaa odhan xiskeeda yaroo way xaniiban maalin, ismaa odhan xujay waayiyo way ka xoog badini, xifdigii Ilaahay ayaan idinku xayndaabay. Xukunkii Ilaahay adaa fuliyey xeerkiiye, xadiiskii adaa qaatayoo xula walaaloye.
Xaraagada adaa ugu situu hanad ku xiisaaye, xifdigii Ilaahay ayaan idinku xayndaabay.